Waa sumcad xumo iyo karaamo xumo. War wax haddaad tirsato sidii reerkaa dee buuraha la galaa, wixii kaa daba yimaadna halkaasaa lagaga joogsadaa. Waa maxay buuggan iyo sidan xunee loo soo fadhiisanaya iyo waa kuudud xumadan iyo waxaan lagu sheekaynayaa? 34 sannadood buu reerkani qatanaa. 34-ka sannadood baad miliqsanayseen. Muxuu yidhi ninkii tuugga ahaa ee godka dabada geliyey ee u tilmaamayay xoolaha la guraayo, tuugtii la socotay? Muxuu yidhi? Ina Faaraxow fidhan, waxba kuma filida fidhan, laba jir waa lagiyo badi, saddex jir waa siniin raac, afar jira fadiidaaq, shan jir waa shubooshiil, lix jir sheekadiida. Islaam baad gudaha ka qaylinaysa, war xoolihii baa la gurayaa. Habar bay iska hawhawlee, heelladay noo tuma buuri. Reeraan ka soo jeedo oo aanan cay u quudhayn, aflagaado u quudhayn, oon Ilaahayba u dhalinin, laakiin koox isbahaysatay ay waxyaalo kale oo aan jirin bifinayso oo ceeb ku ah reerka. Reer noloshiisa wuxuu cuniyo, wuxuu cabo, xooggiisa iyo xiniyihiisa maalayay ayaa wixiiba loo soo rogay in dalkaba aynu dowladda inagu jaqaynay oo aynu maalayno. Arrintaas waa arrin xun. Anigu horta Faadimo Aadan baanay had iyo jeeraa leh clipkaan soo duubo, commentigayga kelmadaha igu soo noqnoqda ama candhada lala dhaco ama carabka lala dhaco ee lasoo balballaariyo waxaa ka mid ah: ma xil baad nagu doonanaysaa? Ma xil baad nagu raadsanaysaa? Ma xil adiga ma reerkiinunbaa lagu diray inaad caydo? Horta aniga magacayga waa taqaanaan, qabiilkan ka soo jeedana waa taqaanaan, haybnimona reerka Sacad Muuse laydhaa, reerka ficilka iyo qabaa'il iyo dadnimo iyo raganimo iyo kartiba naagahooda loo daayey ayaan wanka galay. Naaginta ragu yeedho ama dad u yeedhaan ku yidhaahdaan orod reerkiina waxaa ku soo dheh, naahay caayina, naahay caayina, naahay caayina oo sumcadda iyo karaamadayda dib hawridina. Reerkaan la joogana ha caayina oo aniga intuu Garxaj sii yeedho orod Faadumay reerkiina waxaa ku soo dheh, waa sumcad xumo aad iyagana u geysanaysaan. Marka adiga ma reerkiinubaa laguu soo diraa? Aniga see la iigu soo dirayaa? Anuu xisbi baan ka tirsanay, mayaladag dowlad baan ku jiraa. Difaac inaan u galo ama aan waxyaalihii qaladaadkooda lagu gafsan yahay ka difaaco, dee xaq baan u leeyahay. Ila meesha sana ma ihiye, dowladdanaan ka mid ahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan anuu dadka ku tirsan ee la jooga ee uu tirsadaan ka mid ahay. Markaa waxaan dilahay walaal, karaamada iyo sharafta reerka taydana meela kaga dhicina, Garxajisna meela kaga dhicina. Horta waa shakhsiyaadka commentiga ii soo qoraa ee igu yidhaa xil baad nagu doonaysaa. Anigu xil maalintii aan Ciro u tegey ee aan ka tegey idinka ayaan xil laysiiyey baan idin idhi. Ka ii hadhayna dee idinka laikii weydiin maayo. Kowdhe inaan se aanan soo cabanin uunbaa iga taqaanaan oo aan la joogo dad nasaba oo qiyamkayga iyo sharaftayda iyo waxaan ahayba iyo koruqaadistaydaba sharaf iga mudan ayaan la joogaa. Kolka horena saasaa la ii ahaaye anaa kibir iminkii haatan bay ti. Maxaad tidhaahdeen? 34 sannadood ayaanu baruurtii iyo baridii iyo legii iyo shanshadii iyo dhabarkiiba shiilanaynayoo heedhe halkaasaanu lahayno, halkaasaanu lahayno, koofeerka makeupka laga marsada annagaa lahayna. Haddii maantana laga qaado waxba ka dhacaya. Horta waxaa sheegteen inaad Somaliland leedihiin. Waxaad tirahdeen lacagtaanu leenahay. Nin Ibraahim Dheere la yidhaha reer Jabuuti aa lacagteena ku saxeexan. Waxaad tirahdeen calankaanu samaynay, annagaa dalka xoraynay. Dee waa haddii laydinka yeelo, waa haddii laydinka yeelo. Maanta se reerkani waxaanu ogeyn baad buuggii ku tusteene. Maxaa sidaa inoogu gasheen? Waar maxaa sidaa inoogu gasheen ee ceebta inoogu soo dudeene? Reerkani waxyaalo badan oonu ogeyn ayaabad maanta tusteene. Maxaad sidaa u samayseen, ilmaadeeraya? Waa ninka buuggaa qoray. Ma afkaan wax ka idhahda? Ka odhan maayo, uurkaan ka odhanaya. Buuggaa ciddii qortay iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii waxaa ku kacdayba waa sumcad xumo iyo karaamo xumo. War wax haddaad tirsato sidii reerkaa dee buuraha la galaa, wixii kaa daba yimaadna halkaasaa lagaga joogsadaa. Waa maxay buuggan iyo sidan xunee loo soo fadhiisanaya iyo waa kuudud xumadan iyo waxaan lagu sheekaynayaa? 34 sannadood buu reerkani qatanaa. 34-ka sannadood baad miliqsanayseen. Muxuu yidhi ninkii tuugga ahaa ee godka dabada geliyey Ee u tilmaamayay xoolaha la guraayo, tuugtii la socotay, muxuu yidhi? Ina Faaraxow fidhan, waxba kuma filida fidhan. Laba jir waa lagiya badi, saddex jir waa siniin raac, afar jira fadiidaaq, shan jir waa shubooshiil, lix jir sheekadiida. Islaam baa gudaha ka qaylinaysa, war xoolihii baa la gurayaa. Habar bay iska hawhawlee, heelladay noo tuma buudhi. Waa sheegteen maanta halka bahasha laga shanshaqaado ayaa u tilmaanteen dadka. 34 sannadood baa garaacanayseen oo gurigeediiyo garaacdeedaba biiseene. Reerka 34-kaa sannadood aan waxba ka cunini maanta hadduu galay, maxaa tidhi? Waan ciidaynayaa, daan cuni waaye ciid baan ku shubaya. Waar xishooda, xishooda oo sharaftiiyo karaamada ha naga qaadine. Ilaah baan idinku dhaariyeye, dee ha laysdila baa leedihin, in laysdilo oo gowda layska saaro oo sidaa laysaga soo aad doonaysaan. Waar ficilka xun iyo nacasnimada aan cidi kuula imanin, dadka hawla imanin. Buug baaba lasoo qaaday, fantastic. Jabhad baa la sameeyey oo yaroo halkan haye buug baa maanta xadaaradii Sacad Muuse. Horta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, labada nin ninkii fariidsanaa iisoo sheega, iisoo sheega. 34 sannadood reerka qatanaa heedhe yaa ma dibadahay taagtaagnaanayaan oo gidaaraday joogayaan? Shaksi shaqaale dowladeeda oo laga saaray shaqa ma jirto. Ee haddii laga leexiye meeshii oo ninkii oomanaa la keenay, 34 sannadood ninka soo ordayey ee doolar bixiyey, ee daarhan bixiyey, dahab bixiye, lacag bixiye, wax walba la bixiyey, raggu halkee doonaysaan inay joogaan? Ma dowladdan aad doonaysaan weliba reerka inaad ku dul haysataanoo kormeerto ku ahaataan oo nagu dul haysataan bahasha? Darkii waa ka baxdeen, waqtigiinina waa qaadateene. Ninku waa in adeerkaaye Sheekh Isxaaq Buni Axmedey, xishooda. Cid kale may qabsanin meeshee. Wixii dowladda 10 sano markuu Cira ka soo go'o, wixii ka dambeeyana nimaan Isaaq ahayn baa dalka loo dhiibayaaba, waayo waynu ku kala bixi weyne. Hadal mur hadduu ka qaraadhiyey, runta lama ag joogsadee, halkay taaluun baa la sheegaa. Reerka yagow 4 bilood madaxtooyada kasii maqanow, iniba meel ku shiraysow, maxaad tidhahdeen? Laantama annagaa leh inaad leedihiin iyo inaydaan lahayn, dee waa haddii laydinka yeelo. Waxaad se idiin sheegayaan, 34 sano ninkii qatanaa wuxuu cunaayey, hadday meel walba tahay, meel walba tahay, waa la taabanaya. Shanta waqtigoodii bay qaadanayaan, waqtigiinni waa qaadateene, cabaadka joojiya. Waxaan kitaab jaamaca ku maraya markii ololihii xisbiga hudheelka Mansoor oo hudheeladii daantaasi wada furan yihiin ayaa la yidhi Madigaan baa xaflad loo qabanaya, car soo gala baa nalagu yidhi. Waxaa la yidhi qole akishaa loo qabanaya, car soo gala baa nalagu yidhi. Tol jeclaanu xaflad u qabanayni, waa nalagu garaacay. Tu Cabdalla Siciid baanu qabanayni, Mansoor waa nalagu garaacay. Intaa xafladaha waxaa la samaynayay hudheelada Garxajisku way furaayeen. Cabdiraxmaan markii waxaan ku idhi meelaanu joogsanno la waayey ee hudheeladii naloo diiday, aakhirkii nalagu yidhi Mansoor maba soo geli kartaan, ayaa dayrka guriga Ciro nalooga dhisay hool yaroo dhaqsa loo dhisay. Hudheel Garxajisle iyo muugeyni Cabdiraxmaan markaa dadka gurigiisa dayrkiisa ayuu nooga sameeyey meelaanu xafladaha ku qabsanno. Kolkaanu meeshiiba xagganuu nala jeclayo, xaggiina ku ammaan weyney. Runtu dadka way ka nixisaa, feedhahaysa wax yeeshaa malaha. Sharaf buu iga mudan yahay reerkayagu, akhlaaqad buu iga mudan yahay, dadnimuu iga mudan yahay. Waxaan ku idhi wax walba oo karaamo leh iyo wuxuu yahayba reerkii, laakiin qola in xuna ayaa kasoo dhex fiq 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 fiqda hayso ujeedooyin iyo kara iyagu barnaamijyo ay wataan. Reer waxba uma wadaan, barnaamijyo iyagu wataan, ama tu saldanadeeda ama tu si kala ah ama ujeed la leeyahay. Nin weliba danuu leeyahay doonayaa inuu dowladda ka dhex arko. Nin weliba danuu leeyahay buu doonayaa inuu meel tuumbo gashado. Nin weliba danuu leeyahay buu rabaa inuu micda soo listo. Nin weliba danuu leeyahay buu rabaa inuu ilaa baan ku dhaartay siduu doono yeelo. Waar Sacad Muuse uma talinaysaan oo reer kale uma tirinaysaan oo Subeer Awal uma talinaysaane. Subeer Awal kala soocane, Ciise Muuse dowladdii wuu maalay oo dhinaciisuu ka galaye. Sacad Muusena waxaan leeyahay, xaq waxaa u lahaydeen soo doonta, nala shaqeeya. Waa laydi siiyey kuraasidii ugu fiicnayd iyo kuwii ugu karaamada badnaa, kuwii ugu sharafta badnaa, intaba dhakadaa laynaga saaray. Way idin cuntami weyde. Inta soo socotana waanu ka buuxnaa, weliba inta kursi soo socotana waanu ku jirnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa sakhi Ilaahay Somaliland usoo diray oo wallaahi ah nin halkuu istaagaba mikrofoonku qaato kaga dhawaaqayo dhaqaale ama sheegayo wuxuu halkaa ku daray dhalinta kacaankoo nolosheeda. Madaxweyne intuu isdhex taagay aanu ubadkaa agoomaha aanu odhanin lacag baan siiyey ama waxaasaanu qabto. Cabdiraxmaan saa isu dhex taagay, uu yidhi: "Anna aabbaanu ahay, Caashina hooyey u tay, dhaqaalaha intaa leegna meesha waan soo dhigay, waxbarashadoodaan damiin ka ahay," buuri, "oo caafimaadkoodaan damiin ka ahay." Sanad walba Abaarsa Touch wanka 10-ka ugu sarreeyaa dhalinta gacaankay ka baxaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, waddanka waa la wada leeyahay, waddanka waa loo soo wada tabcay, waddanka dagaal baa loo galay, dhimasho iyo dhaawacba waa loo kala badsaday. Siday doontaba ha ahaato, alxaasil almuraad, inantiinan Faadime Aadan Cawad, xisbigiinaana idina xisbi baa leedihin, anna xisbi baan ku jiraa. Inaa igu qoonsataan dowladda aan la shaqaynaya een ka midkahay inaan difaacaana waa idinku ceeb, waayo qof waliba halku wax badan oo qaladood leedihiin oon focuska saa ugu hayo ayaan dhaafaa. Anu inan baa igu yidhi habeen dhaweyto intuu ila soo hadlay: "Faadumay, sanadka waanu waalanahay, dhan nooga leexa," buu yidhi, "dhan nooga leexo."